Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa saaxiibkiin MCC Jecelow oo idinla cashir kala caawinooda Huawei P10, sida qaabka Google Bypass looga xiro. Waa kana, la socdo. Telefoonka aan kala qaaday, waa ujeediin qaabka aan marayo. Connect leeda mar hore macnaha hal ku sameeyey oo reset aan dhahay. Casharka resetka qaabka looga sameeyey, haddii passwordkaaga ilowday, dib ula soco oo channelka dib u baar hadartan. Laakiin waa Google Bypass muhiimadeena, qaabka Huawei P10 looga furo. Ila soco. Waa kana programka, waa wadaa. Back aan dhaho, back aan dhaho. Programka waa telefonka waa wadaa. Restart aan dirayaa, restart uu dhahayaa oo dulqaadkeeda lahaw oo muuqaalka dib fiirso. Soo kaca telefonka, waxba ha degdegin, waa 5 minute oo wax ku faa'iideysa cashar brother ama sister. Soo kacaya telefonka, waa ujeedin. Waxaad sameynaysaa shaashada aad u riixaysaa TalkBack qaabka rabtid, farta saasaa ku riixaysaa, mujeedaa? Qaabkaasaa u qabanaysaa farta oo waa ku riixaysaa, macnaheed hadinin ilaa uu kaaga muuqdo hal sawir. Kadib waa soo xariiqay, markaas TalkBack settingka aaday. Hoosa u soconaysa, taxadar leh, telefonka uu qaylinayo. Hoosa u soconaysaa, hoosa u soconaysaa, si taxadar leh aad wadaysaa, horta iska xiraysaa codkan aad ku dheer. Ujeedaa qaabka u marayo? Mar labaad ku laabta baaga, gacanta iga dhacday. Waa ujeedaan, waa ila socotaan aan filaa. TalkBack iska dibinaa, macnaha badhanka kore iyo waxaa isku riixaa meesha. Markaas waa damiyey, ujeedaan sawirkan. Hoos aan wado marka anoo ku raaxaysanayo telefonka, hoos aan wado. Kadib waxaa ku dhufanaa geeskaas Google. Waxaan joogaa Chrome-ka, ujeedina. Iska dheh, no thanks dheh. Google caadi ugal. Website-ka ujeedaa, website-kaasaa galaysaa xariif. Waa ila socotaan aan filaa asxaabta. Ugula baashaala muuqaalka, waa ujeediin howshaydaa wataa aniga.